Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay shabakad mootooyinka bajaajta ka dhici jirtay magaalada Muqdisho. Raggan oo gaaraya ilaa 10 dhalinyaro ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan, waxaana saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen inay heleen xogta dadka ku nool degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid inay ka dhaceen mootooyinka ay wateen. Taliyaha qaybta bare ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaale Cali Calasow Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Kow ayay maanta noqonaysaa samakaabka bisheedii labaadaa maanta kow noqonaysa. Intaas kadib haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka haray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad waxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay hayadaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin lasoo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan iyada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxda samayno oon ku xaqiijinno laamaha amnigu iyo maamulkoo degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya ahoon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay iskaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga unbaa og. Waan haynaa meesha dadka loo shaqeynaya, waa haynaa.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV,